Abwaan Heello, erey bixintoo keliya dee caan kuma aha Burco.
Sax.
Waxyaabo fara badan oo kale caan ku tahay. Laakiin haddaynu taa intaa kaga gudubno, suugaanta qudheeda dee isbeddel baa ku yimi, soo maaha?
Waa run, ha.
Bahalkan daroonka la yidhaahdo wax lagu duubo ayaad geeraar u tirisa.
Ha, waa tan.
Waay.
Bahashan horta Waan sitaa.
Waad sideetaaba? Waay.
Waxaa la yidhahdaa ciiltira. Bahashan magaceed magac bay leedahay.
Ciltira.
Ha, waayo suugaantii daberigii hore waxaan maqli jiray nin baa dee faras laho, faraskiisa soo ammaani jiro, wal habo faraskaygu weer yar Iyo geeliisa.
iyo geeliisa. Haya.
Marka way soo dhaafto dee wixii waxay noqotay nolol casriya loo guuro. Wixiina dadkii haddaan la isku yaraa metelin oo aan la isku dee wixii loo guurin xagga loo guurin la raacin, dee suugaanta haddii kale awrkii bay kaaga hadhaysa. Awrkiina maanta cidaba ma rarataba, bacaa lagu shubtaa biyaha.
Waa xaqiiqa.
Ha. Markaa wixii suugaanta in haa dadku ay noqoto.
wax dadku fahmayaan maanta Waay.
Markaa saddex baa jira horta: wax la yidhahdo arki jiray doon iyo wax la yidhahdo adduunyada maanta.
Waay. Waay.
Arki jiray doonku ninaan waxna baran waxna akhriyin, miibuu iska joogaa, wixii cusub oo dhanna wuu la yaabaa, waxa la iyo wuxuu arko.
Haya.
Markaa wuxuu doonayaa in geed lagu shiro iyadoo WhatsApp lagu shirayo ayuu geed raadinaya isagu.
Ayuu xaggeen dooyeysan.
Haa, ayuu odhanaya isagu wuxuu raadinaya geedkii.
Waay.
Shirka xaw ka dhacay, xalay buu dhacay baa la odhanaya, WhatsApp buu ka dhacayo, waa yaabaya.
Haya, oo rag iyo dumarba waa la joogay.
Rag iyo dumarba, haa. Waa la joogay baa la odhanaya, ilaa ciyaalkaagi baa joogay, xagaad ku maqnay? Marka isagu wuu yaabaya ninkaas, waxa weeyaan arki jiray doon. Ninka kale isaguna waa adduunyada maanta, waa dadkan yara dhalinyaradan dambe ku kacaya dee adduunyada maanta joogay, ama aqoon ama magaalooyin ha ku dhashaan ama qurba joog ha noqdaan. Dee waa casri, waxay la imanayaan waxaad garanayno AI gay wax weydiiyeen iyagu. Halkaas iyagu marayaan ba dee inta dunida kalama dhaafeen yaa AI lagu martiyaya, su'aala la weydiinaya. Mid kale haddaba jiro oo isagu labadaaba ka duwan. Labadani waxay la yaabaan, kuwana arki jiridoonka la yaabaan iyo markay dhaqanka daba arkaan, isna wuxuu la yaabaa waxaan cusub. Nin isagoo aan labadaaba la yaabin baa jira oo la yidhaho waayo arag. Waayo araguna waa ninka ugu xariifsan dunida maanta haysta.
Uu ka khatarsan yahay cid walba.
Labadiiba wuu isku darsada. Aqoon iyo miyi iyo waxaan iyo tii labadiiba wuu isku darsada.
Haya.
Markaa xitaa isaga inanta qurbaa ku dhalatay miyi wuu dejin karaya, aqoonteed buu leeyahay, wuu ku dejin Wuu ku dejin lahaa buu leeyahay.
Cajiib, waay.
Markaa saddexaasi dadku u qaybsamaan. Dee kolley saan u qaybqaybna anagu weeyaan.
Haya, ma waa si wanaagsane.
Daroonta.
Daroonta marka maxaa tidhi?
Daroonta markaa geeraar yar bay leedahay. Qolo Burco adigu halkan wax ka duubta oo Future Brothers la yidhaahdo ayaa bahashan ku caanaho aad magaalada si wacan muuqaalo qurux badan u qabto oo uga qabato. Marka dee anigu haddaan magaalada berigii ugu horreysay ii timi aan bahasha aan iibsada ama ii timi, inan baa ii soo dirtay. Horta aad baan halkan uga salaamaya, la yidhaahdo Foosiya. Markaa muuqaalo yaroo berigaan mawlada wax ku duubi jiray bay aragto, markaas igu war nin iska daayo, bahal baan kuu soo dirayaa, bahasha wax ku duub. Marka aad baan halkan uga salaamaya horta marka hore. Dabeedna muuqaalada miyi baan la qabta, waxay bahasha miyi ku baro, ileen waa tane magaaladan ciriiriga wax ku baran kari maysid.
Haya.
Miyi la qabto, deetana miyi baan
Intay kolba xadhig laydh iyo wax kaa qabsan lahayd.
Deetana wuxuu yidhi anigu caynka Future. Future waa kooxda markaa bahasha ku cajiibka oo dee dadka caligooda ka saaraan iyagu.
Haya.
Tukanaya iyo caligooda ka saaraya. Marka wuxuu yidhi anigu caynka Future caalim ma yihi, daroonta fooq ka caabin karaya haddii uga soo baxadee. Taydu caasimadaha iyo suuqa uunku ku ceeshay camiran waa ka mamnuuc. Qof inaan cawaraabaan uga caagay magaalo. Waan qofka kaaga dhacaysa. Marka roobka curtaabaan intan boor ka cidaado oo baytari oo dhan u cuuro, ciiltira hawlgeliyaayo, cidladan la aqaan inaan meel cidlaa la tago. Cagada ugu horraysan oo kala saara cagaaya caawiyaa u tallaale cirka aan u diraayo, sida cooflida haadii baalasha u carbisaayo, macomaanda kacayo, gorgorbaalka culayo, duulimaad u cabaysto iscoofaadhinaya. Xaggaa waxay ka miteshaa gorgorka ama waxa la yidhaahdo bahalkii ayay ka miteshaa. Markay ciidda ka booddo iyadoo caasha lulaysa, cabir hoose ku duushana, caamadan garanaynin cabsi bay gelisaa. Gogocose ay ku dhowaatay bayaqdaartii cusbayde Turkigoo caranaysiiyo diyaaradaha casriga ee cidiwadina dagaalkii caara dhuubta xambaariya gantaalaha culus mood oo naflacari ku eegay meesha cunugu dhow. Wuxuu ku eegana dhowr waxa ismoonaya war waxa diyaaradani marka dadka reer miyiga magaala cidinada waa la wada yaqaanaa.
Haya.
Marka kaa markaana waxay mateshaa diyaaradda daroonta ee dagaalada. Markaan lee warcanaantee caydhiye kor u qaadee daruuraa ku carceertana, xidan xiita ciyaysiiyo tukayaal cadow moodo calanwaleeye agteeda iyo ciyaal meeda yidhaahda iyo dumar hoos cararayo lagu cawlo mowye. Iyaduna ciyaal baad arkaysaa hoos ordaya, tukaad arkaysaa soconaysaa war bilow jeedhaaba samada.
Haya.
Xaggaana waxay ka mateshaa waa bahasha lagu uruurayo, waa waxaysiis. Markay goor cilcilow iyo caways fiida gudaysana, guluub cas bay bixisaayo, cirka ruux kor eego maqlay guuxa codkeeda, Miig carraaba xumaystiya diyaarad caadiya mud. Waxaa talo miigan dee wuxuu soconayaa sida miiga bahalka yar, waxay leedahay gulubka yar cas markuu arkay baxaya. Miigun bay la ekaanaysaa markaana. Markaan soo celinaya sidii waalid carbaa iyo Yurubtaa ku carceero, ciidda hooye ka raago, carruurtiisii u xiistay, yay igu soo carartaayoo calaacashaan ku qabtaa. Ee magallaydh boqor caana ka cilaalan garbaayo tababar loo carbiyaa. Markaana waa sida boqorradan dee gallaydhada markiiba amarkaaga qaadanaysa, waa imanaysa meel kastaba ha joogto. Cadceed soo baxa waagiyo muuqaal ay casar duubtay, cid markaan la wadaago ciwaankaygu falowdiyo qof cadaadiyo leegtiyo ka falceliye ma waayo. Markaad muuqaalkaad ku ridaa waa muuqaal cajiib ay duubtay.
Haya haya haya.
Casriga maanta la joogo sawirqaado cajiib iyo haddaan ciidan la keenin gaafka caadi u duuba looma caali helo duulka guurka loo cuganayo. Waa dumarkii ama aroosadii oo kale weeye oo caruusadoo murugooto cagahool gelin weydiiyo cillad baa ka timaada. Laba calafku mideeyo cariish tuulo hortiisa aroos looga caddeeyo caawa hoy geli doona oo isku caalaqay hawshiiyo caynka loo gelbinayo oo arrintooda cuslaatay. Haddii laygu casuumo oo naga caawi daroontii yartuu wiig codsanaysaiyo cabasho layla yimaado, ciiltiraan u huraa iyadaa farxad caam iyo caafimaad u horseeda. Ee ma digtoor la ciseeyo cudurkii laga quustaba cilmigiisa yaqaanoo bukaankii u cawdaaba mahad weyn u ceshaa. Halkaana digtoor bay ka mid tashaa dadkaas jecel. Col haddaa isdishaanna iyadaa cadadkiisa iyo cududiisa basaasto sahankeeda colaad iyo cadow kaaga filnaata. Xagna waa ka basaaso baasha dee haddii aad cid isku soo dhawaataan waad kicinaysaa, dabeetana 5 kilomitir kaaga filantay.
Haya haya.
Markaa waa sahan, xagga sahankana way ku wacantaa. Shidaal kaa cabbi mayso, shilina kaa cuni mayso, dabla'aanoo ku ciisha ciladeeda u weyn. Ee ninka ciiltira haysta biilka reerku cunayo iyo camal maalin ma waayo ee wax ciyaaraha moodi moodi.
Ee wax ciyaaraha moodi.
Haa.
Marka baashu waa khatar baad leedahay.
Khatar weeyaan, haa. Intaasoo dee magac bay matashaayo, mid walba meel ka matashaa.
Haya haya, dee ammaan waad u dhammaysay markaa.
Haa, markaa maasaas waa taa iyadoo bahalkiya.
Maanse kalaa jirta oo la yaab leh oo aan anigu aad u jeclahay oo dhallinyarada abiilka qaadanaysa ee dee guurkan qaaligaroobay iyo waxaa oo aad dee loo yar ugu tahay. Taasina maxay odhanaysaa?
Taasina waxay ahayd waa qaali dhaafkaasun bay ka hadlaysaa dee horta dhalinyarada ku timiyo. Marka waa nin dee inan buu sasabanaya, cuudna xoolana waa Haa, waa xayraan.
Waa xayraan markaa.
Shandada miidhan bay kusoo dul riixeen oo dabeetana dee 40 milyan ku jirto. Inantii unbuu markaa dee is yidhi war armaa dee tanna shandada loo soo riixaayo dee lagu dhaafiyaaba intaad wax aad helayso.
Haya
Deedna inantii markaa wuxuu isticmaalay kelmaddii ahaan jirtay dumarka beenna waa lagu soo xerigeliya,
Runna waa lagu dhaqaa. Haha.
Deetana wuxuu xagga dambe wax uga sheego, xagga dambe wax wanaagsan kaa siinayaa dhe. Marka wuxuu yidhi waxaan ahay nin rooday qalbiga roog cas kuu dhigay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta soo dhawaada. Maanta waxaan joogaa Mega Dentist oo ku taalla Istanbul. Waxaan u yimid inaan ilkaha caafimaadkooda iyo quruxdooda lai sameeyo. Maasha Allah, aad iyo aad ayaa laygu qurxiyey oo laygu hagaajiyey. Mega Dentist waxaan ka soo helay Cabdisalaan Hereri, wariyaheena weyn oo hore halkan u yimid oo loo sameeyey shaqo aada u wanaagsan. Isagaana kasoo raacay. Markaan halkan yimid waxaa i soo dhaweeyey shaqaale aad iyo aada u furfuran. Waxaan helay dhakhaatiir khibrad badan u leh qurxinta ilkaha iyo daaweynta. Markaa kusoo dhawaadaan leeyahay. Waxaa soo dhaweynaya shaqaale aad iyo aada u fiican, serviceka aad buu u sareeyaa. Dhakhaatiirta waxa weeyaan dhakhaatiir experience badan leh. Maasha Allah, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa laydiin qaban doonaa insha Allah qof kasta oo soo booqda dhakhtarkan shaqaale tayo leh, service tayo leh, caafimaad, ilka caafimaad iyo qurux fiican. Markaa kusoo dhawaadaan leeyahay. Mega Dentistna aad bay ugu mahadsan yihiin dhakhaatiirta iga caawisay ilkaha inay u qurxiyaan, inay ii hagaajiyaan, shaqaalaha oo ku jiraan Soomaali ka caawinaya luuqadda dad garanayn, kuu turjumaya, 24/7 kula socda meel kasta, waqti kasta kuu turjumaya, kusoo dhaweynaya. Airportka lagaa soo qaadayaa, hotel fiican baa lagu geynayaa, magaalada dalxiis baa lagu geynayaa. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada Mega Dentist ku yaala magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Aad baanad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Roog cas kuu dhigay.
Haa.
Waa kan halkan inoo yaalloo kale.
Waa kaasoo kale, haa.
Haya.
Qalbiga dhiga. Waxaan ahay nin sida ratiga caashiq raraya. Waxaan ahay nin reemaa kalgacal raaf ku qodaya. Waxaan ahay run wiil kuu jantaan kuu riwaayadin buu wada jacaylkiisu aanu ciyaar ciyaar ahayn. Waxaan ahay Nin rajo kaale guur raaxa nololeed adaa raalli geliyo naftani kugu riyootaa. Waxaa rabashka keenay kalgacal riishadda u laaba. Waxaa rabashka keenay kalgacal riishadda u laabay run waxuma yegyeelnee cirkaan raar u dhiganaa buui. Shandadahan lasoo riixayaa riiqay nolosha.
Shandadahan lasoo riixayo.
Haa, ayaa riiqay nolosha.
Waa shandadahan dee maalmahan dambe gabaatiga iyo yaradkii lagu keeno.
Lagu keeno, haa.
Dhowrkaa weliba.
Haa.
Haya. Kuwaasa wax kharibay buu leeyahy.
Kuwaas wax kharibay buu leeyahay, inuu dee lacagta noocan oo waalida.
Haya.
Ayaa wax kharibaya buu leeyahay.
Oo ninku waa xayraan markaa.
Ninku waa xayraan oo dee markaa wuxuu ka baqayaaba dee markaa wuxuu ka baqayaaba in dee inantiiba dee waxaasi helaan dee shandadaa walwaalaya meel walba maraya.
Waay, oo sicir barar lagu rido.
Haa, deedna inantu waa adigu waa qalbi ilaalin.
Waay.
Deetana wuxuu yidhi raqab dahab, iyana waxay ku tiri war haddana dahab dee fara badan keeni aanad haynin, dee dahab badan baan doonaya in lagu meheriyo.
Waay.
Marka halkan raqam baan dee gashado, ra'du ila aniga ra'dun baa ila gashee, raqamku inuu yar yahay inuu weyn yahay ma kala aqaane.
Haya haya haya.
Hadduu yar yahayna waxaan leeyahay dee ra'daa ila gashay, hadduu badan yahayna waxaan leeyahay dee inan ka daaye.
Ma wuu badayo taana ku hubee.
Haa, raqam dahabi buu yidhi waa ku culus yahay rubadni maan ahayne wax iga rid xaddigaad meheri tidhi ii cug waa ribiyey oo rabbi ka cabso hanti laguma xidho ruux dhab kuu jecel. Qofku jecel hanti laguma xidho buu yidhi.
Haya haya.
Ruuclaan ugu jiraa xoolo weli raasamaal gale ee markaan kala rogrogo ganacsigee maal rasmiya yeesho silis ruugga xaabaan Dubay kaaga raad gurin buy. Annagaa ku soo iibinana waxa doonaysa.
Haya haya.
Markaan xoolo yeesho.
Waay.
Shuuliye rasiinoo ruuxmiyo dhegihii raandhiisliye kaatun faraha ruubtiyo mar baan riyan cas kuu gadin buy. Dahab waad ka dhergaysaa. Sariirtaad rabtaabaan carwada kaaga soo rari, ka ku raalli geliyaan fadhiga kuu rakibaya, roobadiinna la isku daawadaan raarta kuu dhigi, baabuur rabaasaya baan kugu raxlaysiin, reerkiinnu geel wuxuu codsaday yarad ma reebteene rimay goojinaysiiyo mar baan ramad guddoonsiin buy.
Ramad guddoonsiin.
Haa, geel dhalay.
Waay.
Yaan mar guddoonsiinayaa buy. Ra'yigayga haddaad qaadato raalliya ahaata buy. Xaflad la riyaaqaan tog dheer kaaga ridaya, qalabaad ku rayso fadhiga raashin kugu siiya, hawsha guriga robit kaa furtaan Yurub ka raacdayn buy.
Cajiib. Waay.
Robitkii la odhan jiray xaggaas Haa, markaa ninkan waa ninkan kuu sheegaya, waa ninka labada cilmi ba isku darsadayo.
Haya haya, robotkii. Haya.
Dee wuu garanaya xaggan uu garanaya xaggan uu garanaya inantii.
Waay.
Markaa robitka hawsha guriga robit kaa furtaan Yurub ka raacdayn buu. Ubax riixud gooniyo hadiyadan kugula soo rooro, waxaan kugu rooraan jacayl raago weligii. Waxaan ahay rafiiq iyo nimaan riixin wadaagtaani, rug ma wada yeegyeelnaa adaan kuu rabaysnahay buu.
Marka abiilkii inantii uu dirtay Ma laga aqbalay?
Haa, abiilkii. Dee inanta waa ka aqbashayoo waxay istiri war bal waa yahay, bal waxaan aad leedahay waan keenayaa, bal xoolahaan keenaya aad leedahay waan keenaya, horta xoolaha raadi niyo horta qof dee mar haddaan waxba hay.
Haya haya.
Xoolihii raadi bay tihi.
Waay.
Inantii markii dambe waxaa arkay iyadoo rabadaantii yara hawshaysan oo reerkii haddana jaanis kulu gaadaya, ninkan maaha nin ciyaaraha moodi.
Haya haya haya.
Rabadaantii iyadoo haddana yaro hawlaysan ayuu arka oo dee shaqadu ku badan tahay, shaqadana habluhu waa ku badan tahay bisha rabadaan moogta.
Waay.
Dabeetana maanse kaluu soo arko inantii damarba wax loo dirayo, waxaa soo qabo oo waxaan sameeyo waxaa la leeyahay oo yaro wuxuu arkay.
Waa inantii dee robotku ay ahayd inuu u adeego.
Uu adeega bay ahayd. Intii yaradii haysay buu haddana kasii kixiyey.
Waay.
Dabeetana wuxuu yidhi baska raac adeeg noo raadi, raashin kari xal rooday weelka, waxaan kala rabee israsaysan, roobadiinadiiyo masax roogga yar yar soo rawaxay lis rakaadi, rikoorkii u keen duqa reerka, u rushee halkaa caw u kala rog, shaahi roog caddaanoo rasiina oo ribana shiikha u raadi buy. Jooji ruufkoo dib u qaad riifis ruucleeyo haddana doon roodhi inan yahay rafaadkiiyo riiqda magaalada rafkiiyo rabashkeeda aad ka raysatida laba raarka ka rakaabsadee rukunkiinna laga rarayo maad ila raacin buy.
Waay.
Gaadhi laba raara buu saaro baadiya u baxaya.